Nin wargaleen baan ahay, soo dhowaada. Xog baan idiin wadaa, idinla rabaa inaan idinla wadaago aad iyo aad. Marka hore soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba idinkoo mahadsan. Reer Nabad iyo Nolol meel fiican bay inoo maraysaa xaaladdu. Daas waaya labadan maalin la aamusnaa. Ha iska qaqayliyaan mooryaantii iyo burcaddi, ha qaqayliyaan, annagu jawaab siin mayno. Ha buuqaan, ha qayliyaan. Waad arkaysaa Facebookii waan u gaabinay, booran buu noqday. Annagaa u kicina, waa kicinaynaa markaan doonno, ma garat? Aad iyo aad soo dhowaada, share gareeya cajaladda. Waxaan doonayaa inaan labada arrin een u soo galay aan dul istaaga saacaddan iyo wakhtigan aad iyo aad. Ninkii Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo keliya ka arrimiyo, hoggaamiyaha ka ahaa, shabaq buu inoogu jiraa. Shabaqa uu inoogu jirana waxaa weeye in xilkii uu ka dhammaaday, xilkii ku-meelgaarka ahaa ee dowladda Soomaaliya u aqoonsatay ee ahaa 2da sano waa ka dhammaaday. Waxaan ka sugayna keliya waxaa weeye, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta ama berrita inuu saxiixa ku dhufto habraaca doorashooyinka ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Hadduu saxiixo, maasha Allah. Hadduu saxiixina, hor baa loo soconayaa laba goorrey. Waxaan rabaa marka inaan idiin bayaaniyo, si fiicanna idinku ifiyo shabaqa aan sheegayo. Ninka Axmed Madoobe ah, sidaad og tihiin, meesha la yidhaahdo Kismaayo waxaa ku haya dowladda Kenya. Ciidamadeeda iyo sirdoonka Kenya ayaa Kismaayo ku hayo. Awood kale Axmed Madoobe ma haysto. Awooddii labaad ee meesha ku hayn jirta waxay ahayd Cabdi Iley iyo TPLF-t, qoladii Tigreedeed. Qolada Tigreedga aheedna waad ogtihiinoo goor horaan la cunay. Waxaa keliya soo haray Kenya ahayd. Axmed Madoobe waxa uu ku dhaqdhaqaaqayay dhaqaale ahaan ciidankiisa iyo maamulka beenbeenta ah ee ka arrimiya Kismaayo. Dhaqaalaha ay ku dhaqdhaqaaqayeen wuxuu ahaa dhaqaale ay dowladda Kenya bixiso oo sirdoonka Kenya loo soo mariyo. Dhegaysta hadalkan. Sirdoonka Kenya waxaa loo soo marinayay dhaqaale gaaraya bil walba $100,000, $100,000 yaa diyaarad loo saari jiray Kismaayo ka degi jirtay. 100,000 haddii laysku daro sanadkii budgetka Axmed Madoobe uu maamulkiisa ku wada waxay ahayd 1,200,000 oo dollar weyn. Bil walba markii la siiya 100,000, 12 bilood lagu dhufto, waa $1,200,000 weyn. Waa wuxuu ciidankiisa siinayey, wuxuu asaga corruption-aad u qaadanayey iyo waxa uu maamulka dadka ku hoos nool uu siiyey budgetkaasi ahayd. Axmed Madoobe waxaa nagula dagaalamaya dowladda Kenya siyaasad ahaan, oo wax qarsoonoo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon ma ahayn. Maalin dhoweeta, sidaad og tihiin, ra'iisul wasaaraha dalkanaga Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa tii uu Kenya tagay oo dowladda Kenya aniga naftirkayga aan qiiqa ku kicinay, waad la socotaan. Midda noo darreed annagu badda aheyd. Heshiisyada kale badan ee la gelayo annagu waxaa weeye waa soo dhaweynaynaa. Xogtaan hayo iyo sirtaan hayaan marka idinla wadaagayaa. Dhagaysta Soomaaliya, soo dhowaada, share gareey. Axmed Madoobe xilkiisa waa dhammaaday. Wuxuu ku ekaa 19-kii bishan hadda aan ku jirnay August. Waxaa hadda labadan maalina uu socdo waxaan la aamusannahay ee weli aanan buuqa u kicinin waxay ahayd inaan ka sugayno inuu saxiixaa ku dhufto. Saxiixa mar hadduu ku dhuftana waa ex president, waa madaxweynihii horetee maamul goboleedka Jubbaland. Sidaad og tihiinna, Jubbaland hadda isma haysato, oo wax Jubbaland la yidhaahdo oo hadda jiro oo nidaam ahaan iyo gobol ahaan u jira ma jiro. Meesha la yidhaahdo Gado oo Garbaharey isugu tagtay, dadkii deegaan ahaan degganaa bartaa Axmed Madoobe waa ka falaagoobeen, waana ka goosteen. Muddo sanad ah wax isugu darsanaa haba yaraatee ma jirto. Gobolka Jubbada Dhaxana totally siduu u idil yahay waxaa gacanta ku haya ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Meesha keliya Axmed Madoobe ka arramiyo waa magaalada Kismaayo. Gobolka Jubbada Hoose badi 70% waxaa gacanta ku hayo oo Xagar ood og tihiin oo u dhow, macnaha meelaha uu Axmed Madoobe joogo, Al-Shabaab baa ka taliso. Qooqaani oo deegaan ahaan aniga ka soo jeedo oo Kismaayo intay u jirto aad og tihiin, waxaa ka arrimiyo Al-Shabaab baa u dhow oo habeen walba soo weerarayso oo dad tolkayga ah dadkayga ku dilaysa barta ayada. Axmed Madoobe meesha keliya gacanta ku haya Kismaayo. Kismaayona siyaasad ahaan waxaa gacanta ku haya dowladda Kenya oo siyaasad ahaan Villa Soomaaliya la dagaalamaysa od og tihiin. Arrintiina waa la soo afjaray maalin dhoweeta markii Mombaasa la tagay ee uu ra'iisul wasaaraha annaga la kulmay madaxweynaha dalka Kenya. Waa tii ay wada kulmeen ee la wada hadlay ee la yidhi Ha la soo cusboonaysiiyo guddi 2015kii la dhisay oo laba ka kooban labada dowladood oo wasiiro iyo u badan agaasimayaal, boorkaa laga jafo si ay wixii hallaabay oo dhan ay u hagaajiyaan oo ay magaranaysaayee labada dowladood xiriirkooda diblomaasi iyo darisnimo ay u soo noqdaan. Ra-iisul wasaaraha arrintii waad ku adkaystay ee guddigii boorkaa laga jafay, dhinaca Kenyana boorkii ka jafeen. Wax allaala wixii labada dowladood dhibayay baa la isweedaarsaday ee dhegaysta hadalkan. Wax allaala wixii labada dowladood ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya dhibaato ku hayay ee soo socday laisu ciyaal suuqeynayay yaa labada dhinacba la soo gudbiyey. Dowladdannada Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay mudane xafidullah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, dhibaatada ugu weyneeda annaga ay Kenya nagu haysay waa soo gudbinnay. Kenyana waa ka garaawday. Waxaan u sheegnay annagoo wakhtiga dheereynayno, khilaafna ka cararayno, inaan Kenya isku dhacno militari ahaan, inaan Axmed Madoobe 2 sano oo kumeel gaare oo xaqdarro ah ee dowladda iyo beesha caalamka u saxiixeen, oy beesha caalamkuna soo dhowayso. Horay Kenya arrinta ayada lagala hadlay. Arrinta ayada ahaa Kenya waa soo dhowaysay. Sirdoonkannaga Soomaaliya xog badan uu hayay oo macluumaadeh yaa warbixinta lagu soo daray, oo arrinta hadda aan idinla wadaagay ay ka mid tahay in sirdoonka Kenya loo soo marin jiray lacag dhaqaalaha oo gaaraysa $100,000, aad iyo aad, oo sanadkii markaa budget ahaan Axmed Madoobe uu dal shisheeye corruption ahaan uga heli jiray 1,200,000 oo dollar. Waad fahanteen sooma? Aad iyo aad. Dhegaysta marka, dowladda Kenya arrintaa waa ka garaawday. Waxay tidhi haddii source-kaasi baaritaan baan ku samaynaynaa dhaqaalaha inuu xagga inagaada, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dowladda Kenya waa og tahay oo sirdoonkeeda waxayna dowladda iyo madaxda dalka Kenya ugu sarrayso in la socon ma bixinayaan. Siyaasadda waa logi, laakiin afka diblomaasiga waxaa la yidhi arrintaas waan baaraynaa. Waxaa la yidhi immediately effected waa la joojiyay arrinta ayada. Axmed Madoobe dhaqaalihii way Kenya ka jaraysaa. Midda marka halkaa xigta waxa weeye oo dowladda Kenya dowladdanada Soomaaliya usoo gudbisay, u sheegtay in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya si uusan u xumaanin in muddo dheer dowladda Soomaaliya ee fursado bixisa, oo hadal haddaan ka hadlaya oo ah in dowladda Soomaaliya ayadoo og inuu xaqdarro yahay Axmed Madoobe, kuna yimid doorasho aan xaq ahayn, kuna haysto xoog Kismaayo, in 2 sanoo ku-meel gaara ay siisay. Labadii sanee ku-meelgaarka ahaydna ay ka dhammaatay bishan hadda aan ku jirnay August 19-keedii, oo dowladda Kenya arrintaas loo xaqiijo, loo caddeeyey, oo dowladda Kenyana dowladdanada Soomaaliya ay ka codsatay inaysan mar dambe arrimaha Soomaaliya faraha la soo gelin. Dowladda Kenya oy beesha caalamka ugu horreeya Maraykanka uu joogo, guddigii labada dhinac ka socdayna ay joogaan, waxaa qalinka lagu duugay shalayto oo Axmed Madoobe u kicitamay magaalada Muqdisho in Kenya ay faraha kala baxayso arrimaha gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana waxyaabihii lagu heshiiyey ayaduna ay si faseex ah oo aan shaki ku jirin oo xiriirka Soomaaliya Kenya lagu soo celinayo in ayadana fududayso. Oo Kenya ugu horrayso oo dhibaatada ugu weynaysa waxay ahayd in gobollada Meru macaluul ka jirtay oo jaadkeedii aadi jiray Soomaaliya la joojiyey. Marka Kenya waxeeda ugu weynaa waxay ahayd in dhaqaalaha jaad ka soo gelaya loo faso, oon ognahay dee in haddana doorashada Soomaaliya ay doonayso, laakiin goalka ugu weynaa dowladda Soomaaliya oo ah in dib u heshiisiin dhab ah loo helo maamulada Jubbaland, in Jubbaland aysan burburin dowladda Soomaaliya iyadoo ka duulayso, yaa Kenya lagu qasbay in, ma garanaysaaye, wax allaala labada dowladood xiriirkooda hagaajinayo in si fiican oo daacade oo international community ay markhaati ka yihiin loo fududay. Waa fahanteen bamna. Dowladda Kenya waxuu lagu qasba ee dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay si toosa u fasaxdo oo si toosa uga degaan diyaaradaha jaadka ee Kenya magaalada Muqdisho ee meelahay tegi jireen. Dowladda Kenyana inay dhaqaalaha joojiso, ay dowladda Soomaaliya uga dambayso iyo wasiirkeeda arrimaha gudaha Soomaaliya uga dambayso war awaamiirta iyo, ma garanaysaa, qaabka doorashada loogu qaban doono Jubbaland. Aad iyo aad dhegaysta marka. Intaa waa intii diblomaasiga ahayd ee Kenya iyo Soomaaliya. Guddiyadii guddigii ay maalinood ka hadleen 2015kii ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee labada Kenya iyo Soomaaliya loogu talagalay inay, ma garanaysaa, ee magaciisa oo lasoo gaabiyey baa iga maqan, heshiiskii ku jiray ee arrimihii ay soo gudbiyeene hadda la rabo in la ansixiyo. Dhegaysta marka.
Axmed Madoobe Ilaahay amarkii kuma darin, wuu saxiixayaa horta ee habraacyadan iyo doorashadan Soomaaliya ee la dabacsanya in la qabto. Waxaa keliya Axmed Madoobe hadda ku haray ee laga doonayo waa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya qaabka u dhacayso iyo in habraacyadii guddiga doorashooyinka ay soo saareen laga heshiiyo. Taana Axmed Madoobe waa tagay already, magaalada Muqdisho joogaa. Anigu wax magaranaysaayee idin dhihi maaya saas u dhacaysa, laakiin maadaama Kenya Axmed Madoobe ay faraha kala baxday, dhaqaalihii 100,000-ka ay joojisay, Axmed Madoobena xilkii uu ka dhammaaday, Maxamed Xuseen Rooble mar haddii arrintan doorashada laga heshiiyo, waxay u badnaanaysaa, ay u badnaan doontaa. Anigu dhihi maya Axmed Madoobe waa la xirayaa, in badan baa ereygaa dhihi jiray, laakiin ma dhicin, odhan maayo. Laakiin Axmed Madoobe mar hadduu saxiixo oo uu arrintan doorashada habraacyadeeda iyo guddigan iyo qaabka loo dhaqaajinayo madasha qaran waxa loogu bixiyey heshiiskaa uu dhaco, Axmed Madoobe waxay u badnaanaysaa in wasiirka arrimaha gudaha dalkeenna Soomaaliya uu warqad soo saari doono. Dhegaysta dalkaa, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkanaga Soomaaliya, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, warqad buu soo saarayaa, warqaddaasi oo caddaynayso in Jubbaland maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee loo aqoonsaday uu xilkiisii dhammaaday, doorashadii Soomaaliya ee aqalka sare ee aqalka hoose baarlamaankana la gudagalay oo si wanaagsan loo gudagalay, maasha Allah. Anigu dhihi maayo Axmed Madoobe waa la xirayaa iyo aqal house arrest baa lagu sameynaya, odhan maayo, laakiin waxay u badnaanaysaa inuu wada hadal arrinta ka galo oo uu magaalada Muqdisho ku daaho, cabbaar uu ku daaho, si loo xaliyo wakhtiga ka dhammaaday Axmed Madoobe. Dhegaysta dalkaa, sababtaasna waxaa keenaya waxaa weeye maadaama Kenya iyo Soomaaliya arrimaha laga heshiiyo, Kenya hadda aysan back up garaynayn Axmed Madoobe, dowladda federaalkana ay reer Gedo celcelinayso, lagana baqaya Garbaharey consulkii joogay ee badbaadinta Jubbaland iyo dib u xoreynta Jubbaland ee ku shirayey meesha la yidhahda Garbaharey ay dowladda ka celcelinaysa inay ku dhawaaqaan dowlad kale oy Jubbaland leedahay. Arrintaa ayadana dowladda dib bay u dhigaysaa. Axmed Madoobe wada hadal yaa lagala gelayaa magaalada Kismaayo keliya iyo dastuurka Jubbaland inuu soo wareejiyo. Aad iyo aad anigu odhan maayo waa la xirayaa, laakiin magaalada Muqdisho wuu ku daahayaa, sababto Axmed Madoobe Tigreena garabkiisa waa ka baxeen, dowladda Kenyana lacag unbaa ka baxaysay, lacag kama soo gelayni Soomaaliya. Waagi horeeto Soomaaliya benefit bay ku qabtay oo jaad bay soo gelin jirtay. Jaadkaas dhaqaalaha ka soo galaa inta badan waxyaaba badan lagu furdaamin jiray. Kenya dhaqaale la'aan baa la soo daristay oo dalxiistayaasha waddankeeda imaan jiray xanuunkii coronavirus baa la haray. Dhaqaalo yaroo hadda sidanadoo kale oo lagu caawiyo yay ku dhaqdhaqaaqdaa oo dowladda Ingiriiska, Yurubiyaanka siiyaan. Wax economic oo hadda Kenya ay samayso oo ama export ama import ma jiro. Meesha keliya, isha keliya waagi hore ku dhaqdhaqaaqayso wuxuu ahaa jaadka. Jaadkiina waad ogtihiinoo Farmaaja madaxweynahana dalka ayaa dhulka la galay. Aad iyo aad waxaa weeye Axmed Madoobe iyo jaadka hadda waan isku bedelanaynaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ee madaxweynihii hore tee Jubbaland, anigu hadda hadhiin baa layidhi maalmo dhexdaa, waad ogtihi, waa kiciyey. Haddana macnaha si doorashadan inoogu hagaagto oy baashu ay cirkaa u barto, odaga waa ka yar khafiif, laakiin Muqdisho wuu ku daahayaa. Axmed Madoobena waa madaxweynihii hore tee Jubbaland wey. Xilkii labada sane ku-meelgaarkaa ee dowladda Soomaaliya ee ku-meelgaarnimada u siisay 19-kii bishan uu ka dhammaaday. 19-kii bishan Augosti ayuu ku ekaa. Aad iyo aad halkaas waxaa weeye Axmed Madoobe meel cidluu joogaa. Nimankii maamul goboleedya, nimankii musharaxiinta sheeganayay ee Muqdisho ku sugnaa ee isku qabiilka ahaa ee Axmed Madoobe iyo Deni backup gareynayeyna waad og tihiinoo arrintooda lama qarin oo way caddahay, oo waxay si cad u sheegeen Axmed Madoobe iyo Deni oo isku reer ah oo isku qabiil ah oy aamineen nimanka kale musharaxiinta isku qabiilka ah inay khayaameen, inay doorashadii aqalka sare ee Puntland iyo Jubbaland nimankan musharaxiinta sheegto ee Muqdisho joogo ee hoteelka Jaziira jooga isku reerka ee looga baxay. Waad ogtihiin inay 3 maalin shirayeen. Shirkaasi waxaa weeye inkastoon la isku raaceen oy nimanka isku dhaceen.
Oo qaarkood rajo kaga jirtay nimankan in, ma garanaysaaye, mugdi weyn oo aan la qarin karin ay raggii soo kala dhex galeen. Taa marka waxay caddaynaysaa Axmed Madoobe in Kenyana ay ka hoos baxday nimankii musharaxiinta isku qabiilka ahaa ee Muqdisho deegaan ahaan deganaa ee maalin dhawato hubka ay u dhiibeen ee yidhaahdeen reerihiina dila, waxaa weeye kuraas baan idin siinaynaa, ay ballanta uga baxeen. Ayaguna waxaa weeye Axmed Madoobe backup-nimadii ay backup gareynayeen waa ka baxeen. Axmed Madoobe meel cidla ah oo bannaan cidla ah ayuu taagan yahay, bannaan cidla ah oo hadda aan ka qabsan karno oo aan Muqdisho cabbaar. Anigu waa la xirayaa odhan maayo, hadda house arrest baa lagu samaynayaana odhan maayo, laakiin wada hadal buu geli doonaa aan doorashada federaalka qusayno, asaga qusayso yuu Muqdisho hadda ka bilaabayaa oona ka socota. Annaga howshanada waanu wadanay, maasha Allah. Halkaa markay bahashu marayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan garab istaagi jiray iyo Sheekh Shariif oo ninkan garab istaagi jiray iyo nimanka kale oo ninkan backup gareyn jiray, khayaanadooda way arkeen. Axmed Madoobe meel cidla ah oo bannaan cidla ah yaa shabaq ku rudanay qab garaysaa, meel cidla ah yaa shabaq ugu helnay, shabaq buu noogu jiraa. Ra-iisul wasaarahana aad buu ugu mahadsan yahay inuu Kenya daaqadeeda inaga soo xeray. Denina aad buu ugu mahadsan yahay inuu khayaamay nimankii saaxiibadiisa ahaa ee Imaaraadka iyo Kenyaanka u wada shaqaynayeen, inuu khayaamay oo ay dareemeen in la khayaamay. Axmedow marka hadda baalashii dhan baan ka rifnay, wax uu ku duula hadda ma haysto. Qasabayna ku noqotay inuu Muqdisho noqdo raggii ugu horreeyey ee tagay. Aad iyo aad anigu hadda xiri maayo, dhihina maayo house arrest baa lagu samaynayaa, laakiin waxaan ogahay in duufaan aan caadi ahayn oo rajo wanaagsan reer Jubbalandkii la caburinayey ee bahdilka lagu hayey ee caayda lagu hayey ee xoogga lagu haystay ee, ma garanaysaa, madaxa looga taagnaa, in rajadanadu ay wanaagsan tahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Kismaayo doorasho xor iyo xalaal ah yaa ka dhacayso.